Daahir Calasowna waa waxa ugu weyna magaalada Muqdisho dhibaato ku hay. Hadda ka horna hadde taliyihii hore nabad sugidaaba kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waa dhibaato waay in Daahir Calasow Xamar lagu soo dhaweeyey, ummadda Soomaaliya dhibaateeyey, ciduu dhaafay uusan jirin. Madaxweynahii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaafin, kii ka horreeyey Farmaajo uusan dhaafin, cid uu abaya kambaniyaashii ugu waaweynay dadka mas-uuliyiinta ka ahay baabahda ka dhigay Suura Xamar. Waa nin Soomaaliyaba ka raba baaba iyo eber. Runtii waxaan dhihi karaa ninkaas dad ajnabi ah ayaa lacagba ku bixiya inuu Soomaaliyaba caayo ama dhibaatadii sameeyo. Hadda ninkiina waxaa ku xiran dad badan oo Soomaaliyeed oo fiirsanaya. Waxaa la yidhi been badatay run bay u ekaataa. Mugsanta beentiisaas faraha badan uu sheegayo waxay dad baa run u malaynaya, siiba dadka dibadda jira. Hadda waa ogeed dowladdii amar bay bixisay dabdamiska, qabiil buu u rogay, dadkii uu kiciyey, haweenkii uu kiciyey. Hadda dowladdu marka xaq waa leedahay, wixii waa la dejiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weli waxaa jira laba nin oo oday u ah, sida ninka la yidhaha Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow, oo runtii laba nin oo Soomaaliya dhibaato ku ah. Haddii aan laga qabanina dee dowladda Soomaaliya way shaqaynaysaa, wayna soconaysaa, laakiin sidii la rabay ma u soconayso. Waayo dadka culammadii Soomaaliya way ka hadashay. Waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waxay fiirsadaan dadka ugu akhlaaqda xun habeenkii. Maxaa diidaya Daahir Calasow intii lasoo qabto jeelka la dhigo? Wax diidaya male. Xataa dowladnimadii hagaagayso, dadkiisa ehladiisa qaba waaye oo xoog u waayey oo macnaha uu ka fakaday adduunka caalamka jooga, laakiin dowladdu waa kaa gacan dheertayo inay soo qabato sharciga horkeento. Waa sida kuwa hadda la xiray ayuu xaq u leeyahay asagii Kabtan Ayuub in la weydiiyo waxyaalaha waxaa ku kalifaya, cadeyntooda la tuso ayagoo beero Soomaaliyeed ku xadgudbaya, kadibna wuxuu waajib u yeesho in la siiyo. Waa dowladnimada waxa laga rabo, waa dal iyo dibad ayaa la rabaa dowladdu inay ka shaqeyso. Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo oo ninkaasi xataa waxyaala diinta islaamka looga baxayo ama aan fiicnayn ku sheegay, haddana Puntlandaa lagu soo dhaway. Puntland dad muslina wey mugsanta, walow dadkii asaga uu ka dhashay ee Cumar Maxamed iska fogeeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Suldaan Holey oo sidoo kale loo yaqaano Doctor Qanuuni. Arrimo dhowr ayaan ka wareysan doonaa ay ka mid tahay booliiska Soomaaliya midka gobolka Banaadir oo maalmihii iyo ugu dambeeyey dabcan howlgallo ballaaran ka waday gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad tiradooda kor u dhaafaysa 30 dhalinyaro ahna lasoo xirxiray oo markaasi lagu eedeynayo in ay qeyb ka yihiin kicin bulsho iyo sidoo kale in markaasi ay baraha bulshada iyo social mediaha ay ka wadeen arrimo markaas aan loo baahnayn oo ku saabsan qabyaaladda iyo aragtiyo qabyaaladda ku saabsan oo halkaas ay isku dhaafsanayeen, iyadoo loo arkay in bulshada la maran habaabinayo wax loo baahana aysan ahayn. Dhalinyarada ayaa la sheegay in dhowaan maxkamad lasoo saari doono, halkaasina xukuno kala duwan lagu geysan doono, kuwii dambiga lagu waayan dabcan lasii deyn doono. Sidoo kale booliiska howlgallo ayuu ka hayay guud ahaan dalka. Suldaanka ayaa dabcan ila falanqeyn doono. Waxaa jira dad markaasi da-aadooda aada u weyn tahay oo sabcan booliiska ay soo xireen oo ka mid ahaa nin baraha bulshada caan ka ahaa oo lagu magacaabi jiray Mascuud Garweyne. Dabcan laftarkiisa waa dul istaagi doonaa iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay saami qaybsiga gobolka Banaadir ee Muqdisho ma loo siman yahay. Suldaan Doctor Qanuuni, soo dhawow, kusoo dhawow STV Soomaaliya. Ka waran booliiska howlgallada uu hayo ee maalmihii ugu dambeeyey?
Bismi illah, alxamdulilah. STV waa kusoo dhawaayey, waana ku mahadsantihiin howlwadeenada iyo shaqaalaha, madaxda iyo maamulka sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen. Runtii howlgallada ee ka socda gobolka Banaadir xagga nabadgelyada ku saabsan iyo akhlaaqda bulshada, runtii booliiska waxaa loo tababaray sida bulshada Soomaaliyeed uu u toosi lahaa, qofka qaldana uu uga qaban lahaa. Waa waxaa loo tababaray ciidanka booliiska. Runtiina ciidanka booliiska tababarkooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda iyo waayo aragnimadooda aad iyo aad bay u dhammaystiran tahay. Waxaana caddeynayaa shaqada ay ka qabteen hadda gobolka Banaadir, khaasatan baraha bulshada oo ahayd meel bulshada Soomaaliyeed laga kiciyo oo dowladdii shaqada ay qabanayso lagu foolxumeeyo oo waxaan ahayn maarata bulshadii loo tusayo, taasoo runtii annaga lafteena dhibaato nagu ahayd, maadaama dowladdii aan dhibka badan kasoo marnay, xildhibaanadii aan soo xulnay, madaxweyne ay doorteen, madaxweynihii ra-iisul wasaare uu doortay, ra-iisul wasaarihii uu dhisay xukuumad shaqaynaysa, walow sidii la rabay uusan ahayn oo madaxweynaha shan wasiir maana wasiirada shaqadii laga rabay ma aysan la imaan. Taasna duruufaha iyo danta ayaa keenaysa. Laakiin waxa wadan laga toosiyaa waxa weeye dhalinyarada. Dhalinyaradu waxay ka tahay 70% bulshada Soomaaliyeed ama bulsho walboo meel degan. Marka dhalinyaradii Facebookgii inay qabiil isku caayaan, qabiil isku dagaalamaan, Xamar nagaa iskalesa, waxaas runtii shaqo fiicana la qabtay. Dadkuna waxa weeye sifa sharciya hadda booliis ku soo maray, nin walba xaafadu deganaa saldhigiisa ayaa u yeeray, qabtay, su-aalo weydiiyey. Su-aalihii markii la weydiiyey uu ka jawaabi waayana, dee waxaa loo gudbiyey sharcigii oo ah Maaragtay garsoorkana ciddii dembi leh oo markhaati leh, ilaa waxaana waa duuban yihiin, lagu helana waa lagu fulinayaa oo wuxuu muteysta ayuu helayaa oo xaqaasaa loogu helinayaa. Ciddii aan dembi yeelana hadde waa looga digaya waxyaalaha noocaas oo kaleeta hadduu la yimaado in maaragtay sharciga uu qabanayo. Waddankana sharci uu ka dhisan yahay, booliis uu ka dhisan yahay, cid ku xadgudbi karta qof shaksiya inay aflagaadeyso ama dowladdii ama qabiil ay u adeegsato baraha bulshada. Taasna waxay keenaysaa hanaankii dowladnimada inuu fududaado oo dowladdii horumar weyn ay samayso sida haddaba ay u sameynayso.
Aad iyo aad. Dhalinyaro badan ayaa lasoo xirxiray iyadoo lagu eedeeyey in qabyaalad ay qeyb ka yihiin iyo buunbuuninta iyo sidoo kale kicinta bulshada. Taas ma kuu muuqataa?
Aad iyo aad bay u muuqataa. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro ku caanbaxday isku dirka bulshada Soomaaliyeed iyo buunbuuninta qabiilka. Qabiilku waa wax jira, qabyaaladaa la diidaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idinka dhignay qabaa'ilo iyo dowlado iyo shucuub litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Ilaahayna waxaa ugu dhow ninka ugu cibaadada badan oo Ilaahay ugu cabsida badan oo Ilaahay ku xiran. Marka de dhalinyaradii marka wax bulshadii kicinayaan, qabiilay ku kicinayaan, reer hebel saan waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii waayeelka habeenkii ku sheekaysto caruurtaas wixii ku hadaaqda. Baraha bulshada waxa laga sheegayo waxaa oday u ah habeenadii war qabaa'ilada iyo nabadoonada ama maaragtay siyaasiyiinta xilalkii hore hay jiray, waxyaalaha ay ku hadlaan ama ay jecel yihiin dowladda inay ku suurad xumeeyaan ama shacabka uga duwaan wanaagga dowladda ayaa habeenkaas wixii lagu sheekaysto ayay baraha bulshada keenaan, lacagaana lagu bixiyaa. Weli waxaa jira laba nin oo oday u ah, sida ninka la yidhaha Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow, oo runtii laba nin oo Soomaaliya dhibaato ku ah. Haddii aan laga qabanina dee dowladda Soomaaliya way shaqaynaysaa, wayna soconaysaa, laakiin sidii la rabay ma u soconayso. Waayo dadka culammadii Soomaaliya way ka hadashay, waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waxay fiirsadaan dadka ugu akhlaaqda xun habeenkii. Yaa ugu akhlaaqda xun? Waa dadka qabaa'ilada iyo balaayada kicinaya, waa siyaasiyiinta kale. Ina Cabdishakuur wuxuu yidhi waa siyaasi weyn macnaha oo han leh, laakiin wuxuu ogaaday waxyaalaha caqabada ku ah dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Waxay fiirsadaan habeenkii kuwa dibadda jira oo usoo gelayaan kuwa caadaqaatayaal ah oo suurad xumeynaya dowladnimada Soomaaliya ama hanka qofka ama sharaftiisa, hadduu suldaan yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare. Dadkaasi labada nin oo ugu waaweyn waa Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo, oo ninkaasi xataa waxyaala diinta Islaamka looga baxayo ama aan fiicnayn ku sheegay. Haddana Puntlandna lagu soo dhaway. Puntland dad muslina wey mugsanta, walow dadkii asaga uu ka dhashay ee Cumar Maxamed iska fogeeyeen, ay yidhaha ninkaas annaga nalama dhalan, diinna nagulama dhalan, wax diinta looga baxo la yimid, shaqana kuna berigay ka qaateen, Ciise Maxamed waa ka qaatay. Laakiin madaxweyne Deni aad buu usoo dhaweeyey, taasna dhibaato ayaa ka imaanayso. Runtiina asagaa lagula xisaabtamaya oo dadka Puntland waa dad muslina oo boqolkii culimada u waaweyn ay ka dhalatay. Marka waxaa la rabaa wuxuu in la kala saara qabiilka iyo diinta. Ninku hadduu diinta xumaanteeda sheegaya waa laga bixinayaa. Xataa maraa diintu waxay keenaysaa in ninkaa la dilo. Ninku diinta hadduu ka baxo, waxyaalaha qofka lagu dili karo weeyaan. Daahir Calasowna waa waxa ugu weyna magaalada Muqdisho dhibaato ku hay. Hadda ka horna hadde taliyihii hore nabad sugidaaba kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waa dhibaato waay in Daahir Calasow Xamar lagu soo dhaweeyey, ummadda Soomaaliya dhibaateeyey, ciduu dhaafay uusan jirin. Madaxweynahii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaafin, kii ka horreeyey Farmaajo uusan dhaafin, cid uu abaya kambaniyaashii ugu waaweynay dadka mas-uuliyiinta ka ahay baabahda ka dhigay Suura Xamar. Waa nin Soomaaliyaba ka raba baaba iyo eber. Runtii waxaan dhihi karaa ninkaas dad ajnabi ah ayaa lacagba ku bixiya inuu Soomaaliyaba caayo ama dhibaatadii sameeyo. Hadda ninkiina waxaa ku xiran dad badan oo Soomaaliyeed oo fiirsanaya. Waxaa la yidhi been badatay run bay u ekaataa mugsanta. Beentiisaas faraha badan uu sheegayo waxay dad baa run u malaynaya, siiba dadka dibadda jira. Hadda waa ogeed dowladdii amar bay bixisay dabdamiska, qabiil buu u rogay, dadkii uu kiciyey, haweenkii uu kiciyey. Hadda dowladdu marka xaq waa leedahay, wixii waa la dejiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Suldaan Hooley waa galay, aragtidiisuu ka dhiibtay, dadkii waa dejinay. War dowladaa dabdamiska iskale, dowladiyaana mas-uul idinka, dowladiyaana u baahatay, xildhibaanadiyaa soo galay, madaxweyne Qorqoraa soo galay. Hadda xaaladii waa la damiyey. Marka dadka noocaasa maalin walba kicinayo. Waxaa kaloo fariin halkan usoo marinaya, cid walba oo dhul dowladeed degan shuruud la-aan weyn ay uga guurta. Qabiil ka hadli kara ama nabadoon ka hadli karana ma jiro. Youtuberka ka hadlana waxaan rabnaa in lasoo qabto. Dowladda way shaqaynaysaa. Daarfuuray dad ka soo qabatay, Nairobiya dad ka soo qabatay. Maxaa diidaya Daahir Calasow intii lasoo qabto jeelka la dhigo? Wax diidaya male. Xataa dowladnimadii hagaagayso, dadkiisa ehladiisa qaba waaye oo xoog u waayey.
Oo macnaha uu ka fakaday adduunka caalamka jooga, laakiin dowladdu waa kaa gacan dheertahayo inay soo qabato sharciga horkeento. Waa sida kuwa hadda la xiray ayuu xaq u leeyahay asagii Kabtan Ayuub in la weydiiyo waxyaalaha waxaa ku kalifaya, cadeyntooda la tuso ayagoo beero Soomaaliyeed ku xadgudbaya, kadibna wuxuu waajib u yeesho in la siiyo. Waa dowladnimada waxa laga rabo, waa dal iyo dibad ayaa la rabaa dowladdu inay ka shaqeyso.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub. Dhanka aad ka sheegtay markii laga tago, waxaa jira dhan kale oo ay ku wanaagsan yihiin la dhihi karo, ay ka mid tahay caawinta bulshada qaybaheeda nugul, inay dad xanuunsan ay lacag u aruuriyaan, kuwa jeelal ku jira ay ka soo saaraan. Kabtan Ayuub kale waxaan xasuusanaa qof xabsi ku jiray inuu ka soo saaray oo diyo lagu lahaa, weliba laba ruux diyadooda inuu diyadii intii aruuriyey bixiyey. Marka mararka qaar ma la dhihi karaa saameynta xun ay leeyihiin ama ay lahaan karaan waxaa ka wanaagsan midda ay bulshada u qabtaan mararka qaar?
Waa run waay, su'aal meesha imaanayso. Qofka negative iyo positive waa leeyahay. Waxa ay ummadda u qabanayaan, waxa ay u dhimayaan ka daran. Macnaha hal ninuu soo daaya halkaasna waxaa soo daayay beesha isaga uu ka dhashay markuu u hadlay ayagoo macnaha ku sharfaya, dembina uu ka galay. Ninkaas gaariga buu dad jiirsiiyey. Waa nin la yaqaano, waa nin Qalaafa ka soo jeeda. Waxaasi waa wax wanaag ah, reerkiisaana qabtay. Daari Calasow gabar ku xiran meel lacag u aruuriyey, dad Soomaaliya ama reerkii gabadha iyo asagay ka dhasheena dhiibay, sooma fahmin? Laakiin waxaa ka badan damageka iyo dhibka uu u geysanayo sharaftii reerka uu ka dhashay oo Sacad ah ama Hawiye ah ama dadkii Soomaaliyeed u geysanaya ayaa ka weyn. Waxa waa hal qof uu maanta wax u qabtay, 1000 qof ayuu wax yeelaya, sharaftooda iyo cizigooda iyo dadnimadooda uu ku xadgudbaya. Waa aragtay gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa lagu faani jiray. Nin walba oo maanta Soomaaliya jooga ama adduunkaba jooga, muslim iyo gaalo, gabar baa dhashay. Gabdhihii sharaftooda baabahda ka dhigay, baryihii bulshadu ku haya, akhlaaq xumu ku haya, caytamuu leeyahay. Hadde waxaasoo dhan sanadkii hal mar wax qaatay. Soomaalida waxay tidhaahdaa bad dhan malay baa qurmiya. Ninka la yidhahda Daari Calasow iyo Kabtan Ayuuba waa waxa waaye Soomaaliya nimanka qurmiyey wey. Soomaaliya waxay tidhaahdaa bad dhan malay baa qurmiya. Waa malay haddaan laga qaban waxa ay qabanayaan. Xataa anigu waxaan aaminsanahay lacagta uu soo ururiyo ama loo dhiibay yaa la xisaabtamay? Bar kala baro bar wuu cunaa, barna wuu soo dhiibaa. Cid u diidan oo la xisaabtami karta male.
Laakiin annaga ma hubno, ma hubno.
Maya, ma hubno, waa sax, anigaba ma hubo, laakiin way noqon kartaa. Qofka bini aadanka sheikh caalima hadduu yahay, haddaan lala xisaabtamin waxa loo dhiibo khatar waa. Waxaa cadday kara, fiiri naartaad arkaysa sanad walba nin oo shiiqa oo caalim ah oo la yaqaana lagu furaa, maxaa dhaca la leeyahay? So ninkii caamadii dhahaysa, war shiiqow, adiga ninkii wax noo sheegi jira, wacdigana wacdi jira Soomaaliyan xumida ka leexda wanaa. Aniga wuxuu yidhi dadkaan fari jira, laakiin aniga isma fari jira. Taas marka waxay caddaynaysaa Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub waxa ay qabanayaan wax ka badan ay ka qabsanayaan meesha. Waayo qofka naf iyo shaydaana la xiriira, cid la xisaabtamaysa male, lacagtii tirakoobkeeda lama hayo. Halkaas maalin uu wax qabtay 360 iyo 361 habeen way sanadkii kowgaas habeen wax qabtay, 360 habeen ummadda Soomaaliyeed oo dhib u geystay. Marka waxa waaye in laga qabto ummadda Soomaaliyeed aan soo jeedinayaa. Dowladda awood bay leedahay. Nin bay hadda Nairobi ka soo qabatay oo la yidhaahdo wariyihii Isheg Taakeeye. Nin bay waxay ka soo qatay nin dilo cararay Jubba Daarfuur. Dowladda way shaqaynaysaa, marka ayagana inay soo qabato oo ummadda ka qabato si dalkan iyo dadkan horumar u sameeyo. Waa talada Suldaan Holey waay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Suldaane. Dadka qaar ee adiga ku garanaya, maalmo dhow kaleeto waxaa aad u taageertay maamulka Somaliland. Dadka qaar sida ay leeyihiin, Somaliland waxaa dhidibada ama tiir ama lugo u ah qabiil oo ah qabiilka beesha dhexe oo meesha degta. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo Laascaanood degana waa ku faagatay, sida dadka qaar ay leeyihiin. So lasarkaada lama dhihi karo qabiilkii xoogaa aad qayb ka tahay ama qabyaaladii lasarkeeda?
Suntii waxa weeye, aniga waxaa i yaqaanaa madaxda ugu sareysa wadanka waxa aan ka shaqeynaya, hadduu yahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan. Qabaa'ilada Soomaaliyana Hooley way yaqaaniin. Hooley waa naanaysta aabahay, waxqabadkii aabahay unbaa sii casriyey aniga yaa, laakiin raganimada iyo xaniyaha aan wax ku qabanayo, aan ku faanayo, waa midda aabahay. Saldanadana waa midaan aabahay aniga ka dhexlay. Somaliland waa dad nala dhashay oo Soomaaliya ka mid ah oo la rabo in la soo dumo. Tegideedii aniga Somaliland way caddahay. Dowladda Somaliland waxaan kala hadlaya dagaalka Laascaano in la joojiyo, ciidamadana dib loo gurto. Muuse Bixi waa iga diiday, khasabkuma leeyahay, bishardi maahan qofka warkaaga in la maqlo waay, waana la yeeli kara, waana la diidi kara. Muuse Bixi markuu iga diiday aniga waan ka soo tegay, mugsan tahay. Haddana waxaa ila socday dad u dhashay beesha Dhulbaanta. Aniga Dhulbaanta dad ila dhashay waa weli Daarood waa igaga sokeeyeen Yaawiye. Waxaa ku jira niman gadaal u gala beesha Maxamuud Iraab oo la yidhahdo Caligeri.
Marka arrintaasna marka dadka wax yaro iska aqoonta yaroo youtuberada ah oo wax ka daydaya ama codadkaga jira, taas gooni waa. Laakiin dadka u dhashay beesha Dhulbahanta, dadaan wada dhalanay oo dhaqan maaragtay iyo dhalasho wadaaga, dhiig wadaaga, oo Hawiye Daarood iskaga sokeeyaana way ogyihiin ayaga laftooda. Hadda waxaa cadday kara SSC Khaatumo anoo ka hadlaya weli maaragtay waa maya. Haddii madaxweyne uu aqoonsanayo iyo hadduu diidayo iyo haddii la fariisanayaan, anigu waxba kama qabo. Walaalay waxay helayaan. Shalayna aniga markaan u aadaya waxay dad badan oo Dhulbaanta ayaa waxay degaan gobolada waqooyi, sida Booramay joogaan, Gibileeyay joogaan, Wajaalay joogaan, ganacsi waay, shirkada waaweynay leeyahay, Hargeysa joogaan, Berbero, Burco. Dadkaas inaan qabiil loo bedelin oo la layn. Hadda nin Isaaqa Laascaana ma joogo, qabiila loo dilo ama tiftif waa, laakiin ayaga waxaas way ka gudbeen, ama Dhulbaanta haado ama Somaliland ha u dhasho, qabiilooyinka kale, dad nabad ku nool waa. Marka hore nin nabadda ka shaqeeya waay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa kaloo kugu darayaa, markii aniga halkaas tagay waxaa fududaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed inuu u magacaabo wakiilkiisa ee uga wakiilka ah arrimaha Soomaaliya, Cabdikariin Guuleed, oo nin aqoon u leh. Macnaha tegideedii iyo sida loo soo dhaweeyey in nimankaasi hadal lala furi karo, ayna yihiin dad bisil oo dadkii Soomaaliya u bisil inay la hadlaan, maadaama Suldaan Holey sida aad aragtay loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu isagana magacaabay Muuse Bixi ergey oo la yidhaahdo Adna Aadan. Taas marka waxay soo dhaweysay Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodii xirnaa inay furmaan. Derbigaas anaa jebiye de siyaasadda wixii aana dowladda Soomaaliya hormuudku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ayaa mas-uulka ah. Aniguna dadka Soomaaliya inay isdhexgalaan, ganacsigooda iyo dhalinyaradooda iyo aqoon-yahankooda, oo adoo maanta berita oo youtuber ah, maaragta weriye ah, inaad tegi karto Hargeyso, shaqo kasoo qabso, imaan karto oon la siyaasadeen. Waxaasna hadda meel fiican bay marayaan. Wixii siyaasadda hadda dowladda u joogta waka.
Waa mahadsan tahay. Booliiska waxay soo xireen nin lagu magacaabo oo baraha bulshada caanka ahaa, Mascuud Garweyne. Maybe inaad aqoon u leedahay ama taqaanid. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dad kicin bulsho u waday. Ninkaas horta maxaa ma ka taqaanaa, xiriir idinka dhexeeya?
Horta Mascuud waa nin Soomaali ah oo dadka Xamar degan ah, oo nin Islaam ah, oo nin maaragtay runtii waxyaalo fiicanna qabanayay, waxyaalo badanna way ka dhacayaan qofka bini aadanka oo bini aadankaaba u samaysan. Runtiina aniga hadda ma ka hor dhacayo waxa uu sameeyey iyo waxa lagu haysto. Dee dowladdiisa haysata, waxaana loo soo maray sifa sharciya oo saldhigiya u wacay, waxa lagu haystona waa loo sheegay, kadibna hadde saldhigii waa xiray, awooddaasna waa u leeyahay. Isagana waa muwaadin Soomaaliya, lawyer buu qabsan karaa, wuu isdifaaci karaa. Hadduu dembi lagu helo ku cadaatana, dee maxkamadii u joogto ku xukumayso. Aniga hadda kula hadlaya Suldaan Hooley waa la qabtay. Aniga markaas sifa sharci daraa ayaa ninka Mahadsala la yidhaha igu xiray, iina qabtay. Markii meeshii la geeyena waxaana warqadii laygu soo xiray halay keeno, haddii kale meeshaan aan ku jiraya. Marka maxkamadii lay marsiiyey, maxkamaddii way baartay, dembiyadii uu igu soo oga, waxaana layguma helin, sidaas inay igu soo fasaxday. Oo hadda cid igu soo degdegi karta maanta aniga ma jirto. Waana dowladdiina ima xirin. Hadda waa haddeertana dubaya dowladdii inaan taageersanahay, waayo shaksi hadduu dhib kuu geysto oo dowladdii uu ka tirsan yahay, haddee inaad dowladdaadii u cambaaraysa maahan. Ani dowladdii waa taageersanahay, waana la shaqaynaya, dowladdeydana imana xirin, waxna ima yeelin. Shaksi baa wax yeelay, shaksigii anigana hadda wada hadal iyo dagaal iyo wax walbaa isla marnay, xilna ma hayo. Marka walaalkay Mascuudna hadda intaasuu xaq u leeyahayo, haddii uusan dembi lahayna dowladdiisa way soo daynaysaa, dowladdiisa ula shaqayn jiro ula shaqaynaa. Hadduu dembi yeeshana waa la xirayaa, beri haddii lasoo daayana hadee uu dowladdiisa ula shaqaynaya. Marka hawshaasna waxay u taalaa hay-adaha garsoorka. Laakiin anigu waxaan ka aqaanaa nin xoogaa isbadiya inuu ahaa, khaladaadna waa ku jiraan wararkiisii, laakiin waxaasoo dhan waxay u taallaa hay-adaha garsoorka. Hay-adaha garsoorkana anaga waa ku kalsoon oo anaaba soo maray, anigaa soo maray. Marka cid ay dulminayso hay-adaha garsoorka danka ma jirto.
Ma jiraan. Waa mahadsan tahay. Adigaa soo qaaday in xerigaagii uu lagu xiray, muddo lagu hayay, kadibna dembi lagu waaya, lagu soo fasaxay. Muxuu sal ku hayay adiga xerigaaga?
Aniga muddo layma hin. Aniga sideedaba 12 maalmood aan jooga. Xataa nabad sugidda waxay awood u leedahay 3 bilood inay baarto, laakiin nin shaksiya aniga ayaa i xiray oo markaa nabad sugidda madax ka ah, Mahad Salaad la yidhaha, awoodu u waayey Suldaan Hooley inuu meesha ku hayo. Soomaali fahmeen, waxayna ahayd weerarkii uu ku qaaday shirkadii Hormuud iyo anoo u hadla shirkadaha iyo dadka Soomaaliya iyo dadka dulman. Taasna haddee dowladaan leeyahay, xildhibaanaan leeyahay, isla markiiba meeshii waan ka soo baxay. Dembina waa igu cadaa waaya aniga oo maxkamaddii ayaa maray oo isii daysay. Maanta qofka waa la xiri karaa, waa wax wanaagsan, laakiin wax haddii lagu xiro cid ku dulminayso ama ku dirjilayso ama raashin xun ama jif xun intaba ma jirto. Waxyaalaha aan soo ogaado waa maanta lagaga sheekeynay Oo aniga aan dhihi kara waaba ka faa'iidaba xarigga, sababtoo ah xabsiga nidaamka yaalo, quruxda, sida wax laguu su'aalayo, sida laguu xurmeynayo, caafimaadkaagi, dhakhtarkaagi lagaaga fikiraya. Hadda nin waxaa tahay macnaha waa lagugu soo qaldami karaa, saxna waa lagugu soo xiri karaa, laakiin cid kugu jorfaraysa male. Waxaa codsaday aniga dembiga laygu soo xiray haddii ugu caddaado in sharciga laymarsiiyo, hadduuse igu caddaana in laymarsiiyo maxkamaddii oo maxkamad isii diiso, si aan berito markaan banaanka u haddana Suldaan Hooley warkii shalay aan kusoo xidhnay uu ku jiraan waa Farax Gololey wax lagu qabsaday Maxamed Siyaad Barre ayaa laygu qabsaday, waxaana keenaya caqligeyga iyo waxa aan ka hadlayo. Marka maxkamaddii waa i baartay, waa isii daysay. Marka garsooraa noo dhisay. Marka waddan sidiisaba wuxuu ka hagaaga garsoor. Qof walbana meesha ay ka wanaagsanaato waa maskaxdaas. Qofku hadday maskaxdiisa si fiican u fikirto ay u shaqayso, way hagaagaysa. Maskaxdu waa intaas, saddexdaas farteeda saddex qodob le, saddexdaas qayb maskaxda bini aadamka u shaqaysa. Wax buuxi karana male, waa memory waaye. Saac halkii daqiiqo 10,000 oo marxaladood ayaa ku dhacda ay awood u leedahay. Marka sanadkii meeqa milyan oo bilyan trillion ay noqonaysaa, waa waxaan la soo koobi kara. Marka waxaa la rabaa dowladdu maanta garsooraa u dhisan, ciddii sax lagu soo xiriyo, ciddii qalad lagu soo xiraba, garsoorka ayaa qofka dembi ku xukuma. Qof walba waa isla garilayay, tuugga haddii la xiro waa isla garilayay, siyaasiga madaxweynaha lugaha iskugu dhufanaya waa isla garileeyahay, waddankan tuus. Laakiin markii maxkamad la geeyo, maxkamaddaa dembi iyo dembi la'aan ku xukunto. Waana wadanka Soomaaliya meeshuu ka dhisan yahay, horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo madaxweynaha hadda horumarada uu qabanayo dibadda, deen cafiskii maaragtay Africa oon ka meel noqonay, dowladdii Turkiga heshiisyada aan la galnay, shabaabkii oo la iska dhicinaya, waxyaalaha keenaya u fududayna waxay tahay garsoorka. Waa garsooraa noo dhisan.
Aad iyo aad
Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa garsoorka inuu Ilaahay noo adkeeyo.
waa mahadsan tahay. Hal su'aal ay soo dhex guuxaysa inaan ku weydiiyo. Xarigaagii iyo waxaad sheegtay in maaragtay sifa sharci darro ah oo qof kugu maagay. Intii aad joogto ma jiraan dad dhibaataysan ama turuufaysan ama oo duruufaysan ama si dad si xun loola dhaqmay aad la kulantay maaragtay?
Waa su'aal runtii aad iyo aad u wanaagsan oo dad badan isweydiinayaan, anigaba isweydii jiray. Anugu markii meesha aan laygeeyey oo godkan habeenaan ku hoyday, 11 habeenna waxaan ku hoyday xarunta NISA ay ku leedahay xabsiga dhexe. Waxaan codsaday, ma keligaa meel qole lagu geynayaa suldaan mise bulshaa lagu geynaya? Bulsho ii geeya. Markii u horeysa niman odayaala laga geeyey oo gobolada dhexe laga soo xiray, Shabeellaha Dhexe, oo runtii ganacsadaha dembiye badan loo hayo. Waa u sheegay qof walba waa isla toosanta, laakiin sharci baa noo dhisan. Suldaan Holeyba maanta waa la soo xiray, haddaan dembi leeyahna waa lay xukumaya, haddaan dembi leeyahna waa lay diinaya. Marka xabsigii dhexan tegay, kaba sii fiican gogoshiisa, wixiisa, cuntadiisa, xataa dhakhtaraa jiro laba jeer aniga jekama siiyey, sonkor iga qaaday, dhiig kar, cholesterol, waxyaalahaasoo dhan, xoogaa xanuuna xataa yar igu yimid oo xagga caloosh, waxaasoo dhan daawadayga siinaya. Kalsooni waa qofka waa la xiri karaa, laakiin waa inuu helo xaquuqdii aasaasigeed, waa inuu helo cunto, waa inuu cibaadaysan karo, waa inuu maaragtay meel fiican uu jiifo karo, waa inuu musqul heli karo. Intaas iyo in ka badanoo fiicanba way helaya. Hadda markaa nabad sugidda meesha la geeyey, runtii hoteelada Xamar ama maqaayadaha Xamar ugu wacan raashinka laga cunaa laga cunaya. Runtii xorriyad unbaa iga maqneed maaha, wax kaloo iga maqneed maaha. Askariga wuxuu ila dhaqmaya si sharaf leh, ilamana hadleen, waxay aan rabana wuu ii keenay, wuu i dhegaysanayay, wixii markaas uu qaban karo wuu qaban karay. Kamerana idin dhexayso, idin duubayso, oo wax gooniyana kuguma samayn karo, kuma jirdili karo, kuma cay karo, kuma aflagaadey karo, kulama sheekeysan karo. Waxa weeye wuxuu kuweydiinaa saacad. Fiiri, quraacda saacada lagu keenaa 2 saac iyo bar ilaa 3 saac, qadada 5 saac ilaa 6 saac, cashada 10 saac ilaa bacdulmaqribka. Waa time waaye nadaafsan, macaan, laga shaqeeyay. Saliidaada ayaa ku taal, sonkortii, shaambadii, saabuunta Lifebuoy la yidhahda taal, xataa gacnaha lagu dhaqo. Marka xabsiyadu runtii wax wanaaga oo aniga aan malaysanayn waayo qofka haddii la xiro dembi yeesho oo xorriyaddii u waayey, haddana wuxuu rabaa aas-aasiga cuntadiisa in lagu xadgudbin, cibaadadiisa. Masaajidaa noo dhow, xataa adinkii gudaha xataa xabsiga wuxuu leeyahay ninka adima. Marka waxyaalahaas way dhamaystireen, dowladdana waan uga mahad celinayaa, siiba taliska nabad sugidda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qaybta koowaad ee waraysiga aan la yeelan Suldaan Hooley, Doctor Qanuni. Qaybta labaad ayaan u gudbaynaa. Mar kale intii daawanaysana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, oo idinkaga mahad celinayna dabcan.